War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay qaadeen howlgal qorsheysan oo si gaar ah lagu bartilmaameedsado deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Qoordheere, Xaabkulan iyo magaalada Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay hay-adda. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Qoordheere ee hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu beegsaday koox Shabaab ah oo afartii maalin u dambeysay isku abaabulayay halkaas. Howlgalkan ayaa lagu dilay ilaa afar xubnood oo Shabaab ah, waxaana lagu burburiyey teendhooyin iyo keed hub oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Dhan kale, inta u dhexeysa deegaanada Xaabakulan iyo Reydable ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hortagay maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo halkaasi ka waday qorshe ay ku doonayeen inay amniga ku carqaladeeyaan. Hay-adda ayaa sheegtay in isla goobtaasi lagu dilay shan xubnood oo isugu jiray maleeshiyaadka iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka saddexaad oo ka dhacay buurta Ceelbaraf oo dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday koox kale oo Shabaab ah oo maleegayay qaraxyo. Ilaa afar maleeshiyaad ayaana halkaasi lagu soo afjaray, sida ay sheegtay hay-addu. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xasilinayo deegaanada Shabeellaha Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#